Waxaan leeyahay Axmedow cawaalaati iyo caawin xoog badan, Axmedow codkaagaan ku helay calan xidigtaydiile, Axmedow canbaa ii baxoo curatay nabadiiyo, Axmedow cagtoo laami iyo caynka nolosheenna, Axmedow iskuullada cad iyo jaamacadaheenna, Axmedow caruurihii bartaa caafimaad helay, Axmedow cagtoo laami iyo caynka nolosheenna, Axmedow caruurihii bartaa caafimaad helay, Axmedow dadkii caalamka iyo ciidda sare joogay, Axmedow adaa caafiyo caadil kuu diray, Axmedow adaa cadow xun iyo caydh naga saaray, Axmedow shabaabkii carartay oo ciidamo helay si toos. Inaadeer Axmed waa shaqaystay meeshanna, waxa weeyaan waa usoo halgamay isagoo dhaawac oo dhiiggiisii huray buu yimid. Xataa qofka bedelayana laba mid buu noqonayaa, anaa runta idiin sheegaya niyow, laba mid buu noqonayaa, wiil makaahiila ama wiil cawliyahanuu noqonayaa. Dadka kaleete ee meesha soo wada yaacaya dhagaxidhanow, adeer waxaa idinka dhow Maxamed Subeer oo mar labaad noogu noqda, Axmed oo kursiga sii fadhiyaa yaa idinka dhow, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmed oo mar labaad sii fadhiyaa idinka dhow, wiil makaahila ama imanaya ama wiil cawliyahana imanaya. Cid kasta oo waxa weeyaan meeshan hawa ka haysay bannaankaad ka joogaysaan in adeer. Dadka martida ah barta aad awalba fadhideen eed ka kulaaxayseen dabka baad ka kulaaxaysaan sida caadiga. Dadkii dhiigga usoo huray baa inaad ilmaad reyaalo meeshan jooga, dadkii dhiigga usoo huray baa meeshan jooga, welina la garab taagan heel iyo hooba.
Suldaan, gabaygii Axmedow noogu soo celiya.
Inaadeer haa, inaadeer ii kaadi. Welina raggii waxa weeyaan dhiigga usoo huray iyagoo dhaawaca, iyagoo meyd alla watay ee lagu aasay meeshaa jooga, inaadeer Makaahil iyo Cawliyahan baa jooga, dhiig iyo naf iyo maalba u huray. Xataa ogaadeenka kale ma ahniyo Maxamed Subeerba ama ku fadhiyayo. Waxa weeyaan waxaan noogu celinaynaa intii cadow shisheeyaa iman lahaa, Axmed baanu kursiga usii dheeraynayna. Ilaahu muu 30 sano nahaysto, 30 sano adeer. Wuxuu soo saaray ra-iisul wasaarihii, wuxuu soo saaray waxa weeyaan inuu dictaatoreeyo saa u xaragooda sida wiil atoora aniyow filimaantii atoorayaha Hindiga la daawan jiray, saa inuu socdo saa oo kibir dadka ula hadlo, qabkii iyo sharaftii uu reerku lahaabuu soo celiyay adeer. Waxaa weeye ra-iisul wasaarihiina Majeerteen iyo Mareexaan iyo Gergin iyo cid kastoo hadlaysaba waa ka dhaariyey, bartaasuu bannaanka usoo dhigay reerku iyadoon weligeed horey u qaban. Niyow anigu waxaan idin leeyahay kursigaa waxaa geeya ama wiil Makaahiila ama wiil Cawliyahana, iyagaana xaq u leh. Qori isku dhiib bayna noqon doontaa. Axmed waxa weeyaan kursiga waa ka tegayaa, laakiin wuxuu u dhiibayaa wiiluu isagu tababaray, wiiluu isagu tababaray oo gogasha kula fadhiya oon weligii mucaaradin buu qoriga u dhiibayaa niyow, isaguna masaajidkuu gelayaa. Martidee maxaad samayn doontaan idinku? Martidee maxaad samayn doontaan? Wax aad samayn kartaan ma jirto. Meesha martibaad ka tihiin, Jigjigana martibaad ka tihiin, halkanna waxa weeyaan inaad NFD na martibaad ka tihiin. Meel kastana waxaa rabtaan inaad cidhiidhsataan oo aad dhahdaan halka annagu saasaanu samayna, dagaalkii maalintii saasaanu gallay, maalin baanu saa halkaa meel maray. Qofkiina meel maray ee socoto kusoo maray baa xataa wuxuu xisaabsanaya anuu halkaasaan socoto kusoo maray, socotaan meeshaa kusoo maray. Warniyo meeshan ama wiil Cawliyahana imanaya ama wiil Makaahila imanaya ama Axmed baan ugu sii haynaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo talqaar waxaan maqlayay marna way tale Mareexaan baa meesha majority ka ah meesha reexa war Mareexaan baa tidhi ee wallaahi baan habar qaawan oo hawaysan karin meesha. Wallaahi Axmed baa 30 sano oo dambe madaxa idinka fadhiyaya, ka bedelaya ama waa wiil Makaahila ama waa wiil Cawliyahana. Cid kale oo meesha imanaysa inaad ma jirto. Hadday iyagu saddexduba waa ilmaadeer, waa kuwii sawirka isla soo galay gacmaha saa u taagayay, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig iyo waxa weeyaan Axmed Madoobe, sawir intay saa isla soo galeen 19-kii soo iskumayna qabsaneen Nairobi intay tageen iyagoo gacmaha saa isku haysta, soo mayna sawir soo wada galeen oo mayna heshiin. Iyagii unbaa iska bedeli karaa, cid kale oo soo dhexgeli karto afraynaysaa ma jirto. Xataa ogaadeen kale iska badaa, cid kale wallaahi baan qof kale xataa ogaadeen uu soo geli karin. Saddexdoodii baa ama isku wareejinaya oo kay rabaan ku wareejinaya ama kii fadhiyey baa fadhinaya. Hadalku waa intaa sultan, hadalku dooduba waa intaaba. Anigu doodayda aan qabo, haddii qof kaloo bila'aadana imanayo, Axmed Madoobaa kursigaa noogu sii fadhinaya 100 sano oo dambana ha ahaatee, isagaana taageersan oo dhammaantanaba dhiigga iyo nafta intaba u hurayna oo aad salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Sax sax.